Dekedda caalamiga ee Jabuuti.
Gees kale haddaba, wasiirka qaabilsan ganacsiga Cabdi Cilmi Ashkir ayaa tilmaamay in howlaha kulankan wax layskaga weydiinayo sababaha keenay inay hoosay usii dhacdo tayada furinka lagu sameeyo magaalo madaxdan Jabuuti. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aragnay furunka dee aad ka iibinaysiin ummadda inay sidiisii hore u ahayn, oo furunkii aan ogeyn quruska horta dee aada cuntay ku deeqayay, dee imika inuu ku deeqinba, uuna dee maxay dhahay tayadiisiina ay daciif ay noqotay yaan aragnay. Halkii miisaankii hoos baad u dhigteen, xaggii wanaaggiisiina si hore uma fiicnaba, oo dee waa taataaban uunoo dee wax iska burburayaba yaan aragnaaba. Inkastoo haddana isdhaandhaantiin oo la odhan karin si midaa dee aad u samaysiin, haddana dee furunka sidaad u samaynaysiin waan saluugnay. Miisaankiisii si hore maaha, sidiisii horena uma fiicno. Furunkii dheeraa soo gaabtay, miisaankiina saasuu dee hoos adugu dhigtay. Furunka si uu lacagtiina waa dee kii ogeedene la biiriyey, 20 xagu ku jira, kii 25 inaga dhigay. Kolka de anagu waxaan sugaynay in dee wixii xeerku uu dhigayay ee miisaankii uu lahaa furunku iyo dee maxaa dahay dheeridiisii iyo wixii oo dhan inay dee u dhannaadaan. Dee sidii ma arag anagu, ninkoo weliba og in maxay ahayday dowladdu furunkan ninka waa ninka arkaya, dee waa ninka arkaya oo maxay ahayday kani dee kani waa kaa dee la yar dheereeyo ya intaan male oo haddii aan dee sidan u qabto dee iminka warqad inaan dul taalo baan moodaya. Kolkaa maxay ahayday lacagta waa kala biriyey, macaashkiinina ampow lagama qaado, cashuur lagama qaado, sidoo dee maaragtay baacimushari kaleba loo sameeyo. Kooraankiina dee waa kan inaga dhimay oo maxay ahayday waana inaga dhimay. Waxaana isku daro dee waxaa la sugayey in furun lagu dhergo oo la jeclaado inaad dee soo saartiin baa la sugayey, wixii dee ma iman. Dee waxa weeyaan dee waxaana dee xeerkii bay ka baxsan tahay. Waxaan iigu yeedhnay dee in nii sheegno dee arrintaas, nii dhegeysano waxaan sheegayna. Dee hadday ay run tahayna waa runoo dee maanta dabadeed dee wixii waan hagaajinaynaa, amba dee waxa ma jiro oo na tiraahin oo dee na qancisiin baan doonayna.
Wasiirka qaabilsan ganacsiga ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti Cabdi Cilmi Ashkir ayuu kaasina ahaa. Haddaba koox ka tirsan.